Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cirka isku shareeray, iyadoo xaaladdu hadda ay gaartay in ku dhowaad 200 ama ka badan 200 oo xildhibaan ay qalinka ku duugeen. Keliyana waxaa lala sugayaa furitaanka baarlamanka kulamadiisa ugu horeeya oo la filayo in 23-ka bishan uu dib u furmo. Dhacdadan waxaa sidoo kale xaqiijiyey isla xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma u muuqataa in mooshanadii hore maadaama ay guulayso waayeen kani uu guulaysan karo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan war weyn ayaa xalay ka soo yeeray hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo si cad u sheegay in qorshaha ay ugu jirto islamarkaana hadda ay karkarinayaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland oo dowlad gaara ay Maraykanku rabaan inay u aqoonsadaan. Qodobada iyo kuwo kalaan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade. Xilligan ma habboon tahay in ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro, maadaama uu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya ee madaxweyne la jooga, haddana muddo 8 bilood aan ka dhamayn ay u harsan tahay? Ma habboon tahay in xilligan hawada laga saara ra-iisul wasaare Xamse? Dhinaca kale, madaxweyne Xasan iyo qorshihiisii uu ku adkeysanayay ee qof iyo coda ayaan dalka uga qabanayaa lahaa, saameyn intee lag ayay ku keeni kartaa haddii ra-iisul wasaaraha la cuno? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Dhinaca kale, Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland iyana maxay kaaga dhigan tahay? Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhahda Kamaal Guutaale, ayaa xaqiijiyey inuu jiro dhaqdhaqaaqa mooshin la abaabulay oo ka dhana xukuumadda, kaas oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay doonayaan in xilka ay ku dhaafiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa darteed Kamaal Guutaale ayaa arrintan xaqiijiyey, isagoo qoraalkaa soo sheergareeyey kuna dul qoray dhacdo la xiriirta ama xog kooban oo ku saabsan jiritaanka mooshinkaas. Haddaba dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda oo adeegsaday sawir laga qaaday bostiga xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa warkiisa ku macneeyey inuu dareen culus xukuumaddu ka qabto mooshinka ee la karkarinayo ee jira. Intaasi kadib waxaa soo hadlay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo sheegay in mooshinka la ridayo ama lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu diyaarinayo magaalada Nairobi, islamarkaana hadda ay marayso meel waa yacni sare. Xildhibaan Sanyare ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mooshinka la diyaariyey oo ay saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Sanyare ayaa waxa uu sheegay in 23-ka bishan ay ku beegan tahay maalin Sabti ah oo ay qorsheynayaan in mooshinkaas la keeno kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo ra-iisul wasaare Xamse. Mooshinka kalsooni kala noqoshayaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agost 2025, insha Allah, waxaan saxiixay ama waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, welina waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu waa cibaadaysto aniga ha ii waa ha ila soo xiriira, ayuu leeyahay Cabdilatiif Muuse Sanyare oo horboodaya mooshinkan. Sidoo kale wuxuu yidhi xildhibaan Sanyare oo laga soo doorto waqooyiga Gaalkacyo, yacni hadalkaas waxaa yidhi Cabdilatiif Muuse Sanyare, waxa uu leeyahay moshinku hadda waa socdaa, 120 mudanaan haynaa, 20 kalena waa dhiman yihiin oo way saxiixi rabaan. Cidda kale ee rabta ee inay cibaadaysata rabtana aniga ila soo xiriirto, aniga qalinka ku duugaye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa marka loo eego taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray. Taasina waxay sabab u tahay kalsoonida uu ka helay madaxweyne Xasan. Waxay doonaan bay isku fahmaan, siday doonaan oo wada shaqeeyaan oo u fahmaan, laakiin waa ninkii ugu waqtiga dheeraa ee waa ra-iisul wasaare soo noqda. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa madaxweynaha u beegsanayaan, waa xildhibaanada mooshinka wada madaxweynaha ma beegsanayaan ee waxay hadda go'aansadeen in xukuumadda ay ridaan, waxaana la sheegay in xubnaha mooshinkan abaabulaya ay dowladda ka waayeen dantooda gaarka ah, sida dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falaqeeya ay ku eedeynayaan. Si kastaba danaa la isku wataa. Marka taasu waataa ra-iisul wasaare Xamse mooshinkiisii miiskuu saaran yahay, waana wax xaqiiqa oo la hubo. 23-ka bisha ayaana noo ballama iyo baarlamaanka furitaankiisa, halkaas oo aan idinkaga soo warrami doono. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta iyana yacni dhacdo kale oo weyn oo ah in Maraykankii uu ku dhawaaqay in Somaliland in la aqoonsado ay suuragal tahay. Waxaa habeenkii xalay ahaa hadlay isagana madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, sida halkan aad ka arki kartaan, iyadoo su-aal la weydiiyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu waa darsayo qorshe ay suuragal ku tahay in jamhuuriyad gooni isu taagto Somaliland ay ku qaabisho.
Falastiiniyiin ka barakacay Marinka Gaza, kaasi oo ay shuruud uga dhigtay in Maraykanku uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Inkasta oo Trump uu xaqiijiyey in la eegayo arrinta Somaliland iyo Gaza, haddana kama uusan hadlin qodobka xasaasiga ah ee diblomaasiyadeed ee aqoonsiga, kaasi oo gebi ahaanba bedeli lahaa wejiga siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Geeska Afrika ee soo jiray tobanaan sano. "Arrintaas hadda waan eegaynaa," ayuu Trump ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabta Aqalka Cad. "Dhab ahaantii waa su-aal wanaagsan, waana arrin kale oo cakiran sidaad la socotaan, laakiin hadda waan ka shaqaynaynaa arrintaas Somaliland," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Sidan ayuu yidhi. Isagaan kusoo gabagabeyneynaa iyo khudbadiisii koobnayd ee uu Somaliland labada ere ugu yidhi. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reer fariintana meel dheer gaarsii.
Waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtagelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Bariire oo muddo toddobaad ah ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa loogu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8da bisha sideedaad 2025na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, ku soo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo Caasimadda Muqdishoba waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Bariire qabashadeedu loo mid ahaan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horay ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.